من ذاكرة الشعب الثائر سأموت وألقاك يا ربي، وجنانك وعد للصابر.
Maanta waxaad ogtihiin adduunka dhibaatadaa soo martay dadkaas aan ka sheekaynayno in lamida iyo in ka badan baa socota. Imisaa culimo xidhan maanta adduunyada oo lagu haysto kelmad xaqay sheegayaan lagu haysto? Imisaa cadaalad darre adduunka maanta u xidhan? Imisaa dulmi iyo xadgudub lagu dilay? Yaa ka mid ah? Dee Mursi baa ka mid ah, haba sii fogaanba. Mursi maxaa lagu dilay? Muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay dulmi, cadaalad darro, xaq darro. Muxuu doonayey? Xornimuu rabay, ummadda muslimiintu inay xor noqdaan, adduunka muslimiintu inay xor noqdaan buu rabay, caalamka islaamka ummad xorihi inay u taliyaan buu rabay, oo adduunka ka xorooba oo dullinimada gaalada ka xorooba, ummad aan waxa weeye kolba dhankii doona loo jeedin inay ummaddu waxa weeye hoggaan u qabtaan ayuu rabay. Hadda ninka Munsif Abulmarsuuq la idhaahdo, soo nin cilmaaniya ma aha, ma liberaaliya, waa Tunisi, madaxweynihii hore wey. Muxuu la ooyey? Bilaahi calaykum, muxuu ooyey de isagu? Wuxuu ooyey yani dulmiga ku dhacay ninkaas, soo maaha? Oohin buu aamusi waayey. Muxuu la ooyayey? Dulmiga lagu sameeyey, xaqdarrada ku dhacday, sida waxa weye loogu xadgudbay, sida loo ihaanaystay, sida xuquuqdiisii waxa weye loogu tuntay, cadaalad darrada ku dhacday, xuquuqul insaankii lagu tuntay. Madaxweyne ummad dooratay, ummadda soo lama odhan ummad ha doortaan dadka xukumaya, soo lama dimuqraadiya yidhahan, soo maaha? Dee ummaddii dooratay ayaa waxaa la diiday markaa cidda ay doorateen inuu hoggaan u noqdo. Dulmi xabsiyaa la gashay, xaqdarru ku dhintay. Ilaahay baana kala xisaabini. Laakiin muxuu dareemayey? Cizuu dareemayey. Cizada aan ka sheekaynaynon buu dareemayey. Marna ma dareemin dullinnimo. Maxaa la iskaga hayay marka shabaga? Maxaa loogu xidhayay? Hadalkiisaan la qaadi karayn. Yani hadalkiisa ayaa wuxuu ahaa yani cidina ma hor joogsan karayn. Yani haybadda Ilaahay siiyey iyo siduu u hadlayo ayaan cidi hor joogsan karin. Markaasaa qururad baa la iskaga xidhay si aan loo maqalba. Halkaasaa cabsidii gaadhay. Markii u dambaysa tartiib tartiib baa loo dilay. Mowtulbatii baa la idhaa. Marka dawada ka yareeya, cuntada marka waxa weeye yani xanuunka kordhinaysa siiya, khalaas. Marka sidii loogu wada marka mowtulbatii buu ku dhintay. Khalaas, macaankiiba hadday doonto dhacaysa, lama soo kicinayo. Marka khalaas, koomuu galay, wuu ku dhintay un baa leeyahay. Uba sii sheegay, wuxuu aniga xalis baan ku jirnaa buuri, hadda waa khatar baan ku jiraa buuri. Waa loo diiday cuntadii loo keenayey, dawadii loo keenayey. Marka kuwa iyagoo rabaan baa la siinaya. Marka waad ogtihiin, soo maaha? Laakiin cizuu dareemaya haddana, soo maa? Cize iyo sharaf. Muxuu yidhi? Waddankayga waan jecelahay buu yidhi. Waddankayga aad baan u jecelahay buu yidhi. Wuxuuna u dhintay maxay? Wadaninimo, xorriyadoon buu u dhintay. Waa wuu kari karaya inuu dhaha markaa waan ka tanaasulay, anugu waxa weye waxba idinkuma haysto, meeshuu doonaa la geyn lahaa. Laakiin muxuu diiday? Ummaddaas inuu cadaalad darro u horseedo. Hadduu qofku raba inuu sharaf iyo cizo gaadhana, inuu sabraa la rabaa, uu mabda'iisa iyo meeshu u socdo iyo ummadda waxa weeye xuquuqdeeda inuu u dhinto. Marka kuwaasuu ka mid yahay aan ka sheekaynayno oo cizada dareemaya ee hadalkiisu qumbuladda ku yahay, yani cidina dhagaysan karay, soo maaha? Waxaa la yidhi markaa deg deg baa loo aasay, waqti habeen ah waa loo diiday. Markaa ciddii markaa meeshay rabeen caa'iladiisii halkii lagu aasay, ummaddu kasoo qayb, janaa'isadii kasoo qayb geli lahayd. Marka waxa weeye, laakiin maxaa dhacay? Xataa magaciisa lama sheegayn, yani waxa weeye si loo qariyo, xataa saxaafaddii baa laga qarshay.
Haddana adduunka soo maxaa ka dhacay marka adduunkii? Meel aan laga sheegin, meel aan lagaga tukan way yar tahay, meel aan looga ducayn, meel aan la isku garab taagin way yar tahay. Marka qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, xataa waxay u diideen kitaabkii Qur-aankii uu akhrisan lahaa. Wuxuu yidhi, war bayna ii hayn buu yidhi, kitaabka Qur-aanka inaan ka barakaysto maan rabay buu yidhi. Fiiri, ee inaan Qur-aanka xifdisanahay war uma hayaa, halkanuu iigu jiraa. Waa sida Ibnu Taymiya u hadlayay, halkanuu iigu jiraa buu yidhi Qur-aanku, laakiin markay ii diidayaan waxay malay haysteen buu yidhi marka inaan Qur-aan akhriyayn, war Qur-aanka qalbigaan ku hayaa buu yidhi, laakiin maxaa rabay inaan musxafka ka barakaysto oon kitaabka Qur-aanka qabashadiisa bas, khalaas. Waa ciziya sharaf, soo maaha? Marka ummaddii Ilaahay baa u ducaynaysaa, inaguna caalamka islaamkaynu ka mid nahay. Muslimiinta nebigu wuxuu yidhi, man lam yahtam biamri lmuslimiin falaysa minhum. Qofkaan muslimiinta arrintooda ka murgin een ka xumaan een waxa weeye ka tiiraanyoon ka mid maaha. Qofka muslimkii waa adoo kale wey, almuslimu akhulmuslim, sow maaha? Inaan u damqato weeyaan dulmiga ku dhacaya qofka muslimka ah. Wixii aad qaban karto, duca ugu yar maxaad samayn kartaa marka? Inaad u ducayso, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow jannatulfirdowsa ku abaalmari, shuhadadii ambiyadii iyo shuhadadii saalixiinta Ilaahow dariiqooda waxa weye Ilaahow ku xidhiidhi. Soo intaa inaad ku ducaysa maaha? Salaatuljanaa'isa inaad ku tukato sow maaha? Oo ghaa'iba adduunkii baa ku tukaday, khariidada adduunka maan ka baxaynaa? Waa inaan u ducaynaa, Ilaahayow ergaan kuugu nahay ee madluumkaa waa madluume, ilaan qofka madluumka inaad isgarab taagtay, waa qofka dulmi ku dhacay isgarab taag, waa in la isgarab taag. Hadduu qofka dulmi loo geysto, intaad isgarab taag, intaad u nusrayn karta u nusree. Ilan Ilaahay baaba yidhi, la ansurannaka walow bacda xiin. Madluumka Ilaahay baa wuxuu yidhi, waan kuu hiilin goortay doonta ha noqoto, anaa kuu hiilin doono Ilaahay yidhi. Goorma Ilahay hiilinaya? Dee maxkamadda Ilahay unbaa la hor imani. Isagiyo intaa waxa weeye xadgudub ku samaysay, Ilaahay maxkamadiisa iyay hor imanayaan. Marka taas waxa weeye waa Ilaahay bay waxa weeye waa ballan Ilaahay qaaday weeye. Halkan la iskuma maxkamadaynayo, laakiin meel buu Ilaahay la sugayaa, soo maaha? Laakiin innaga waxaa laga rabaa, aduu muslim baad ahayd, dulmiga ama ka damqataa lagu odhanaya ummadda muslimiinta ku dhacaya, mise waad ku digatay? Jazaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa markaynu salaada tukanno insha Allahu tacaala inaynu salaatu lghaa'ib aan ku tukanno oon ummadda caalam islaamka ka mid noqonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.